Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi calaa xilmihi bacda cilmihi wacalaa cafwihi bacda qudratihi, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed nabiyi zaahidi rasuulu malik samid waaxidi sala allahu calayhi wasalam. Dhalinyaro, waxaan idiin sheegay inaad tahay asalkii aadanaha. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya DNA-gaada. Bal eeg DNA-gaada, ancestry DNA-ga bal fiiri. Genealogicalka ka soo tag, ancestry DNA-ga maxaa uga duway dadka kale? Kooda maxaa lamid u noqon weysa? Waayahay, intaynan sii gelin intaa DNA-ga inaad iska fiirisid waa adiguna waa kuu fiican tahay si aad u ogaatid inaad tahay asalkii aadanaha, inaad tahay oo aan laga asilsanayn oo cid kale kaa soo horeyn. Waayahay, waxaan imaanaynaa marka Nabiyullaahi Ciise ka hor, calayhi salaam, ka hor intuusan imaan, 1439-kii ama 39-kii maxaa jiray halkan? Boqortooyooyin baa joogeen. Waayahay, gabadhii boqoradii dhulkaa Masar ka timid, faraacinada ka timid, ee dhulkan udgoonka u bixisay, dhulka udgoonka bay tiri, iyadu ma bixin, waa Rumaaniyiintana way odhan jireen, Griigi wuu odhan jiray ee badmareennada ahaa, dhulkii ilaahyada. Waa run, ilaahyo badan ayay iska caabudi jireen dadka. Diinta Islaamka ilaan ma soo gaarin weli. Wayaabaale, Waaq, Matambowlo, Kud, Karood, Waaq, waxyaalo badan, Yahu, Yahugana isticmaalna maaha adigu, Yakaaf, waa magacyo badan oo ay isticmaali jireen. Waxaan soo sheegnay meelaha qaarkood, sida buuraha qaarkood, ay ku qoran yihiin qoraallo lamid ah kuwii dadkii hore. Matalan kuwa ahraamta laga helay qoraaladooda iyo kuwan sidee iskugu compare garaynaa inay iskumar ahaayeen? Kee baa horeeyey? Anthropologist inaa ahaataan waa loo baahan yahay, archaeologist inaa ahaatidna waa loo baahan yahay, si aad raadkan faca weyn leh aad u ogaatid. Imise qolfoof oo kumanaan sana jiray yaa laga helay? Dadkan aan ahayn Soomaalidu waxay yidhaahdaan Bariga Africa baa laga helay. Way jirtaa Bariga Africa, laakiin kuwii ugu qadiimsanaa waxaa laga helay meel Borama u dhow baa laga helay, oo ilaa iyo 3000 oo sannadood ama ka sii badan intuu dhalashadii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ka hor weeyaan weliba. Marka ka hor intee ka sii horeyna? Marka adaa lagaa doonayaa inaad hesho. Waxaan kuu sheegayaa ancestryga DNA-ga wuxuu muhiim ku yahay annaga keenna. Cid badan, dalal badan ayaa laga helayaa. Yuhuudaad ka helaysaa oo Yurubaad ka helaysaa oo Bariga Dhexaad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa Bariga Fog ayaa xataad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa Afrikaad ka helaysaa, Afrika qaybaheeda kala duwan ayaad ka helaysaa. Waa nimco Ilaahay sameeyey. Waayo, aan u soo laabana marka taariikhdan markay timid, maxay tiri Xabsad Shuud? Waa dhulkii awowayaashay, ancestorskeeda, awowayaasheedii Soomaali bay ahaayeen. Soomaali waxaan soo sheegnay lahjadda lagu hadlaya inay ahayd lahjadda Mayga oo min Soomaaliya oo idil ku hadli jirtay. Kama hadlayo min Looyacadda ilaa Raas Jumbo kama hadlayo. Dadka ilaa Raas Kamboni unbay u garanayaan. Raas Kamboni maaha, waa kasii shisheynaa adeer, barta waa kasii shisheynaa. 111 kilomitr bay u jirtaa Raas Jumbo, halka la yidhaahdo Raas Kamboni, Raas Jumbo ama hal digrii baa loo soconayaa. Kama hadlayo xuduudaas, kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya Soomaali, magaca Soomaaliyeed ayaa la isticmaali jiray. Soomaal waa NFD hadday tahay Kelinka Shanaad, hadday tahay dhulyowga Soomaalida, hadday tahay Oromada hadday yihiin ama Cafarta ama Danaakiisha dadka loo yaqaano hadday yihiin, waa danagalo Soomaali.
Or am Soomaali ayuu ahaa. Lahjaduna waxaa sheegnay inay ahayd lahjadda ugu qadiimsan Maayga. Waxaan sheegnay dhulka ilaahyada inay odhan jireen dadkii dadkaasi waagaasi imaan jiray dhulkan. Waayahay, xilligaas iyo xilliga ka horreeyba, ma og tahay, dhalinyaro, in adduunka intiisa kale aan ganacsi Soomaalida ay ganacsi u geyn jirtay, waxyaalo kala duwan ay geyn jirtay oo lagu sameeyey Soomaaliya? Dalka Soomaaliya markaa lee waa min gees ilaa gees, kama wado min Looyacadda ilaa Raasjumba kama wado, oo kama waxaa weeyaan maca Kelinka Shanaad ku dar, maca NFD dhulka la yidhaahdo ku dar, maca Cafarta ku dar, maca Oromada ku dar, Soomaali bay ahaayeen. Waayahay, dhulkii ilaahiyada baa la odhan jiray. Ilaahyo kala duwan bay maaragtay samaysteen. Walciyaadatu billah, waagaas bay ahayd, diinta ma soo gaarin calayhi salaatu wasalaam. Wayaaba iyo waaq waxbay odhan jireen, iyo matamba, matambawlo, hibilow, kud iyo karood, yaahu iyo kaaf, shurug, waa magacyada ilaahyada ay u garanayeen ayay ahayd waagaas. Waayahay, dhulkan barakaysan oo Ilaahay barakeeyey ee nimco iyo wax walba ku deeqay waa dhulkii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam uu ka bilowday, faraciisa ka bilowday. Ciddii doonaysa caddaymo waa loo hayaa. Weliba waxaan idiin sheegayaa, dhalinyaro, anthropologist ee archaeologistiyaal badan way yimideen dalka. Dowladihii kala duwanaa way iska eryeen. Qaar waxay doonayeen in sirtan way qariyeen, waxyaalo kale ayay sheegsheegeen. Niman macallimiin isxilqaame oo tegay dhulka taariikhiga ah way jiraan. Markay keeneen caddaymihii ay keeneen, waxaa la yidhi ama waad waalan tihiin ama iminkaad waalan rabtaan. Waa aqoontii baa lagu kala caddayntan kaale aragoo caddayntan ila soo eeg. Wataciyaha udunun waaciya iyuu Ilaahay yidhi. Waa la iskaga aamusa, macallimiintu waa iskaga hareen. Dhulkan barakaysan ee toddobada ciidood ku kulmeen, toddobadii ciid ee Nebiyullaahi Aadam laga uumay, maxay dhulalka kale looga heli waayey toddoba ciid? Dhul kasta hal ciid oo gooni ah ee lagu garanaya ayuu leeyahay. Waayahay, nimcaadka kale yaalla, nimcooyinka yaalla, Ilaah unbaa garan kara, annaga ma garan karno, ma sheegi karno, way fara badan yihiin, ma lamana tirin karo, lamana oran karo waxaas iyo waxaas. Laakiin inta aynu soo aragnay waxaa ugu ballaadhan nimcooleyda xoolaha, kalluunka, beeraha, macdanta iska badaa, lama tirin karo. Aan u laabto marka taariikhaheenii hore. Waxaan nidhi ninkan Oromo Soomaali buu ahaa nidhi. Waxaan nidhi ninkan Dankeliga ah, Cafarta ah, Soomaali buu ahaa baan nidhi. Soomaaliya oo idilna lahjada Maayga ayaa lagaga hadli jiray baan nidhi. Tusaale waxaan u soo qaadanay Dabagaalaan u soo qaadanay, Gaalkacyo ku dar, yani waxyaalo badan oo ilaa iminkana shaqeeya, kelimaad badan oo ilaa iminkana shaqeeya oo laakiin lahjada Raxaweynka ah, lahjada Maayga ah, waa lahjad aad u da'weyn oo aad u facweyn. Luqadaas unbaa lagu wada hadli jiray, wax gooni ah ma jirin. Laakiin luqadii ayaa noqotay wax sii taqayur ku dhaca oo isbebedesha. Maxaa tiri soo baxday, maxaa fadhahaa soo baxday, ya malfetaa ayaa soo baxday. Yani waa wixii baa maaragtay isrogrogay. Gaamijamaast xataa way jirtaa, way soo baxday. Waa maxaa rabtaa, maxaa doonaysaa, may fadoyte leyrogna. Marka ilaa alaankan lahjadihii qaar baa sidooda u shaqeeya oo sidii originka ahaa u shaqeeya, Aan u soo laabto marka inaynu nahay annaga asalkii aadanaha. Ma og tahay, dhallinyaroy, raadad badan, macnaha tixraac, wax la tixraaco oo badan oo ambiyadii hore inay dalkan joogi jireen ama ay yimideen, waa calaamaad oo la taaban karaa ayay ka tageen. In yar mooye, inta badan ma rumaysan karto. Ma og tahay Nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaam inuu aathaar ku lahaa halkan Soomaaliya, khaasatan weliba dhinaca waqooyi bare, waqooyi galbeed markaa ka timaadid Daalo, buuraha maaragtay dhaadheer? Taariikhdani waa muhiim inaad la socotid, waayo waxaad ogaanaysaa inaad tahay asalkii. Waxaad kaloo ogaanaysaa inaad tahay dalka iyo dadka ugu qanisan adduunka. Waxaa tahay aad ogaanaysaa inaad tahay isirka ugu qaalisan dunida ee u baahan badbaadin u baahan. Waxaad ogaanaysaa, insha Allah, kilibyada soo socda.